Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexalelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya Rabbi.
Majliska Umahaatul Muuminiin oo inta badan ka shaqeeya u adeegidda dadka danyarta, isla markaasina sanad kasta wakhtiga Ramadaanta afuriya dadka jilicda sanle iyo dadka aan waxba haysan ee ku nool gudaha magaalada Gabiley, ayaa saaka laba dadka danyarta u qeybiyey raashin isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir. Raashinkan ay saaka qaybiyeen Majliska Ummahaatiniin Umuuminiin ayaa waxay sheegeen in barh ka mida iyagu iska soo ururiyeen, halka 100 qoys raashinkoodna ay soo bixiyeen ururka Al Khayriya ee ka dhisan wadanka UK. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Rooda Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha Majliska Umahaatul Muuminiin, kana warbixisay raashinkan ay maanta u qeybiyeen dadka danyarta, isla markaasina ugu baaqday cid kastoo khayrka jecel inay kasoo qayb qaataan barnaamijkan Afuri Walaalka.
Waxaan usoo istaagay maanta kamaradda inaan ka hadalno barnaamij uu wado gruubka ama markaska Ummahaatulmuuminiin oo ah Afuri Walaalka. Barnaamijka oo aynu ku qaybinayno 300 oo qoys raashinkood. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suurtagal maaha inaynu maanta indhaha wada saarno dadkii oo qaadanaya xanuunka aawadii, laakiin waxaan ugu kalifay inaan ka hadalno. Waxaa jira walaalo Ilaahay khayr iyo nacmad badan ha siiyo kasoo qayb qaatay barnaamijkani oo naga caawiyey oo kasoo qayb galay in Ilaahay dartii iyaguna waxula soo baxaan oo ay dadkooga wax soo gaarsiiyaan. Sidaa darteed annagana waxaan u mahadnaqaynaa walaalahaasi. Walaalaha waxaa u horeeya walaalaha Alkhayraad ee UK oo na soo gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan $3,907.79. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idin barakeeyo, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilaahay subxaana watacaala halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin soo gadaal mariyo. Allaha raxmaankiina ha idinkaga badbaadiyo masaa'ibtaasi iyo xanuunadaasi socda. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa, waanayna soo gaadhay deeqdii aad soo dirteen eed ugu tala gasheen walaalihiina baahan in lagu afuriyo. Annagana annaga oo Ilaah subxaana watacaala dartii marka horeba u wadnay, waxaanu idin tusaynaa inaanu ku qabanay wixii loogu talagalay, gaadhsiinayna dadkii loogu talagalay biidni Illaahi tacaala. 100 qoys raashinkood ayaanu soo siinay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa walaalaha ka tirsan iyaguna markaska Ummahaatulmuuminiin ee gruubka xalqadda Zaynab bintu Jaxsh radia Allahu canha oona soo gaarsiiyey deeq lacageed oo dhan $1,910. Iyaga iyo walaalahooga isu dhan oo markaasi wada socda. Waxaan leeyahay idinkana Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, Allah idin barakeeyo, halkaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Ilaah subxana watacaala ha idiin soo gadaal mariyo. Waxaan u mahad celinayaa walaal walaalaha ka mid a oo iyaduna na soo gaarsiisay 100 kartoon oo timira. Iyadana waxaan leeyahay Allah raxmaanka waxaan ku weydiinayaa waxaad jeceshahay oo jannada u horeeyo, Ilaah raxmaanka ah ha idinku daro miisaankiisa, miisaanka xasanaadka maalinta loogu baahi badan yahay. Waxaa kaloon iyadana marnaba ilaabi karin markaska Ummahaatulmuminiin, hablihiisa gruubka Ummahaatulmuminiin siday u dhan yihiin sagaalka xalqadood ee ku jira oo dhexda u xidhay inay raashin soo guraan, inay raashin isku xukumaan, inay lacag isku xukumaan, oo maanta Ilaah subxaana watacaala ka sokow la-aantood aanay suurto gasheen inay hawshaasi inoo qabsoonto. Kuwa u soo saciyey ee habeen iyo maalin usoo socday, qaybintooda ku daalay, ee afarta xaafadood ee magaalada inta la geeyey haddana goob qof walba goobtiisa loogu geynay oo ku xeeqsanaa. Waxaan leeyahay socodkiina Ilaah subxana watacaala socod barakaysan ha idinka dhigo. Ilaahayna subxana watacaala ha idin tuso maalin qof walbaa u baahan yahay xasanaad uu soo horreysiistay. Markaska Ummahaatulmuuminiin kuma ega bisha Ramadaan keliya inay dhaqdhaqaaqaan ay wax qabtaan. Waa markas ballaadhan, waxa weeyaan walaalo u midoobay Ilaahay dartii subxaana watacaala, qabiil ka maran, reeraysi ka maran, xisbiyeysi ka maran, liwajhi Ilaahi tacaala markay isugu tegeenna u guntaday inay dadkooga wax u qabtaan. Waxaanu leenahay sagaal madarasadood oo bilaa lacag lagu dhigto, habla dhigaan, dumarna dhigtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu leenahay gruubkaasi ay ku jiraan 200 iyo something dumar ah, maasha Allah, oo markaasi isagana lagaga shaqeeyo dacwada, waxna lagu dhigto, waxna lagu dhigo, muxaadaraadka lagu dhegeysto, la isku wacyigeliyo, bulshada wax loogu qabto. Waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta ah, hawsha aanu wadano ee khayriga ah, waxaanu jecelahay qof kasta oo muslina oo Ilaahay dartii waxula baxaya in uu markaasi naga soo caawiyo.
Oonu iminkana bilaabi doono biidni Illaahi tacaala 10-ka Ramadaan wixii ka dambeeya. Ilaah subxaana watacaala nabadqab haynagu gaadhsiiye barnaamijka Ciidsii Walaalka. Waxaanu kusoo qori doonaa nambarka tabarucaadka loogu hagaajiyo markaska Ummahaatulmuuminiin shaashadda, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaanuna u baaqaynaa qof kasta oo muxsina oo Ilaahay wejigii wax ula baxaya inay nagala qayb qaataan hawshaasi khayriga ah. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhammaan halkan walaalaha baan uga mahad celinayaa Ummahaatulmuuminiin oo isku xilqaamay hawshan, guntigana dhiisha iskaga dhigay, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiina ajar kaga doonaya. Waxaan u mahad celinayaa walaalahaas Ilaahay dartii u kacay ee markaasi guluubka Ummahaatulmuuminiin, hablaha khayrka badan ee khayrka markaas ku kaashaday, ku jooga iyo ku maqanba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloon u mahad celinayaa walaalaha Alkhayriya ee UK oo markaa xubin weyn ka ah markaasi barnaamijkan Afuri Walaalka, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dartii ugu soo kaalmeeyey 100 qoys. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina ha ka dhigo mid weyn, Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina janno ha ka dhigo, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Barnaamijkani waa barnaamij baxa Rabadaanta oo loogu talagalay masaakiinta itaalka daran in markaa lagu kaalmeeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu walaalaha waafajiyey inay inta iyagu isku tagaan ay isku tashadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey ay kiilooga soo ururiyaan, kii kiilo ka roon bixinayana ay ka soo qaadaan, deetana ay ku celiyaan miskiinka aan waxba haysanin. Waxaan leeyahay hablaha ka soo shaqeeyey iyo intii la soo baxday dhammaantiin Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan u baaqayaa walaalaha muxsiniinta ee sadaqaadka jecel. Maanta sidaad ogsoon tihiin dalku wuxuu ku jiraa yacnihii go'doon, go'doonkaasoo ka dhashay xanuunkii markaa waddanka caalamka markaasi ka wada qaylsiiyey. Wuxuu markaa keenay inuu kii shaqaysanayey ee waxhaystay uu faqiir aan waxba haysan ka dhigay, oo markaa isagii maanta kii shaqaysanayay u baahan yahay in isaga laftiisa la kaalmeeyo. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada walaalahaya ah ee muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey inaynu hoos isku eegno oo keenaan waxba haysan markaasi hoos loo eego. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha intii kasoo shaqaysay khayrka iyo inta markaa u sacdiday iyo intii ku soo darsatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, maalinta qiyaamana midaad ku faraxdaan Allah idinka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii loo qaybiyey raashinkani oo u mahad celiyey markaskan Ummahaatulmuuminiin.
Guluubka Ummahaatan Muuminiin deeqdii ay noogu talagaleen Afuri Walaalka wayna soo gaadhay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummahaatulmuuminiin marka hore way mahadsantahay, aad iyo aad bay u mahadsantahay. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen aad bay ugu mahadsantahay.
Walaalaha dadkaa danyartaa ee waxaan ku yidhi deeqdaa Ilaahay walaalahayana siiyeen 90% baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo.
Hore waxaan u mahadnaqayaa walaalahay muslimiinta eena soo caawiyey, Jamaca Alkhayriya ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaya walaalaha ayagana siiyey ee sida fiican noo siiyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro idaylkoodba. Ummahaata Muuminiin ayaan u mahadnaqayaa.
Marka u horeysa waxaanu u ducaynaa ururkaasi na siiyey, Ilaahay iyagana ka jisaay khayr siiyo. Walaalahay waanuu ducaynaynaa, Ilaahay maalinta jannada ha geeyo. Walaalahay waanuu ducaynaa saa khayr kale ee maalinta bisha Rabadaan ee khayr kale naga soo ducaystay waanuu ducaynaynaa, annaguna waanu ku mahadnaqnaa Ilaahay dartii nagu siiya walaalaha yagaas.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse,